Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door korona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Genaraal Morgan oo tegaya furimaha dagaalka isagoo la wareegaya hoggaanka ciidanka SC kadib shirkii isimada Harti ee Garowe dhowaan ka dhacay. Farmaajo oo taageeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii ugu horreysay xilli lagu wado in mooshiin xilka looga tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Somalilan oo ciidan u tababaraysa arday wax ka baratay jaamacadaha maamulkaasi si ay dagaalka ugu biiraan. Faahfaahino laga helaya ciidamada Itoobiya oo dad shacaba ku laayay dowlad deegaanka. Xogta kulan dhex maray guddoomiye Madaale iyo sidoo kale ganacsatada goobihii kalaabyada ee la xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hortegaya dadweyne si ay su'aalo u weydiiyaana. Ismaaciil Cumar Geelle oo xiray in ka badan 3000 oo qof. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogaha laga helayo dhanka iyo SC ayaa sheegaya in dhowaana shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyay isimada dhaqanka ee beelaha Harti la isku yiraahdo go'aan weyn lagu gaaray in loo dhiibo talada ciidanka SC Genaraal Morgan oo ka mid ah taliyaashii hore ee ciidamada ee dowladda waagii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaana Genaraal Morgan oo ay Somalilan dhowr jeer ku eedeysay inuu qayb ka yahay dagaalka ka socda Laascaanood, markaan go'aan lagu gaaray in isaga looga dambeeyo taatikada dagaalka iyo sidoo kale istaraatiijiyadda lagu gelayo dagaalka. Waxaana Genaraal Morgan oo caan ku ahaa dagaalkii lagu qaaday Somalilan in si weyn markaasi loogu xasuusto xilli Somalilan ay si weyn markaasi ugu dhaleecaysay inuu qayb ka yahay dagaalka Laascaanood ka soconaya. Shirkan oo muddo qaatay oo u dhexeeyey isimada beelaha ayaa go'aan lagu gaaray in markaan hoggaan guud loo sameeyo ciidamada SC ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ah beelo tiro badan oo isku tegey. Waxaana hubka casriga ah ee halkaasi yaalla iyo ciidamadaba lasoo warinayaa inay isimada go'aan ku gaareen in looga dambeeyo Genaraal Morgan oo la wareegaya maalmaha soo aadan. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii ugu horreysay xilli lagu wado in mooshiin xilka looga tuuro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogo culus oo la helay maalmihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in mooshiin laga wado ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre xilli kulamo kala duwan ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo si weyn u karkarinaya mooshiinka laga keenaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaana markii ugu horreysay taageeray inuu ra-iisul wasaaraha sii joogo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si weyn uga hor yimid go'aanka ay xildhibaanada ku doonayaan in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha. Waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayso dowladda Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dad ee ka soo jeeda maamulka Puntland, kuwaasi oo doonaya in ay qabtaan jagada ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afhayeenkiisii hore ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Duqow uu sheegay in ay ka nabad iyo nolol ahaan taageersan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu sii joogo. Qolooyinka xilligan abaabulaya mooshiinkana ay yihiin kuwii shalay la dagaalayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo si weyn u diidan in ra-iisul wasaaraha uu sii hayo xilligana, taasina aysan macquul ahayn in xilligan jagada ee ra-iisul wasaarenimo markaasi laga tuuro Xamse Cabdi Barre. Dhanka kaleetana, maamulka Somalilan ayaa ciidan u tababaraysa ardayda wax ka baratay jaamacadaha kala duwan ee maamulka Somalilan. Maamulka Somalilan oo dagaal kula jira ciidamada SC duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lasoo warinayaa inuu diyaariyay ardaydii ugu badneyd, kuwaasi u tababaraya hab ciidan, iyagoo qeyb ka noqonaya markaasi ciidamada ee kaabaya ciidamada maamulka Somalilan.
Waxaa la soo wariyey ardayda ee iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha magaalada Hargeysa in markaasi la siinayo tababar kooban iyagoo xirtay tuutaha. Waxaana markaasi xilligan u bilowday tababarkii koowaad oo ku aadan gaardiska iyo sidoo kaleeto in ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka yimid Gooja Cadde, kuwaasi oo tababar u bixinayay dhalinyaradan ardayda ah. Waxaana la soo wariyey in la rabo in 18-ka Mey oo markaasi maalmo qura ay ka dhiman yihiin in lagu soo bandhigo dhoolatus ay soo bandhigayaan ciidanka Somaliland, kuwaasi oo xilligan qaarkood ee jooga Gooja Cadde. Waxaana ay Somaliland dooneysaa in ciidamadan xilligan la tababaraya ee ardayda ah ay dhoolatuska iyaga sameeyaan. Waxaa la sheegay in ardaydan oo gaaraysa 1800 oo dhalinyaro ah laga soo xulo iskuullada kala duwan iyo sidoo kale jaamacadaha, iyagoo qeyb ka noqonaya askarta ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo haddii loo baahda kaabaya dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland ay dooneysaa in markaan dhoolatuska ay sameeyaan 18-ka ardayda xilligan la tababaraya macquul aysan ahayn in ciidamada ku sugan aagaga kala duwan ee Laascaanood aysan soo banay karin. Waxaana xogtan ee markaasi la helay kadib markii waalidiinta qaar ay ka biyo diideen maamulka Somaliland, iyaga oo sheegay inay taasi macquul ahayn. Waalidiintan ayaana ku qancin in ciyaalkooda keliya aysan tababar qaadanayn oo la doonayo in la geliyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay ganacsatadii lahayd xarumihii dhowaan uu xiray maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay si deg dega ugu yeeray ganacsatadan, waxaana maanta si gaara u qaabilay guddoomiye Madaale iyada oo hay'adaha dowladda ay fasax yihiin. Ganacsatadan ayaana guddoomiyaha gobolka Banaadir la wadaagay shatiga ay horey uga qaateen dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo ay ku furnaayeen goobahooda ganacsi ka hor inta uusan soo xirin maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Madaale ayaa waxa uu ganacsatadan la wadaagay in mamnuuc ay tahay isticmaalka iyo ka ganacsiga shiishadda, taabuuga, qamriga, calaqa iyo xashiishka, sidaa daraaddeedna ay tahay in mar kale aan waxyaabahaasi lagu arki karin goobahaasi ganacsi. Sidoo kale waxa uu amray guddoomiyaha gobolka Banaadir in xilliga habeenkii wixii ka dambeeya 6 saac habeennimo aysan furnaan karin goobaha lagu caweeyo. Kulankan uu guddoomiye Madaale la qaatay ganacsatada ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey shatiga kala laabtay dhammaan maqaayadaha iyo hoteelada ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Hoteelada iyo maqaayadaha lagala laabtay shatiga ganacsi ee ku shaqaynayeen ayaa waxa uu maamulka gobolka xilligaasi sheegay in laga diiwaan geliyey falal isugu jira anshax xumo, dilal iyo dhac dadweyne. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli caasimadda ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha, islamarkaana uu maamulka gobolka amray in albaabada loo laabo xarumaha ganacsi ee lagu isticmaalo waxyaabaha lediga ku ah anshaxa.